لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Yuunis ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambaysay ahlu jannaha iyo nimcada iyo wanaagga Alla agtiisa ay ku leeyihiin. Kuwii Alla rumeeyo camal fiican qabtay, Rabbigood iimaankooduu ku hanuunina. Waxaa hoostooda soconaya jannooyinkaa la gelinayana, waxaa hoostooda soconaya webiyaalo, jannooyin naciimona way ku dhex jiraan. Wacashadooda ama dacwadooda waa subxaanaka allaahumma, salaantoodu waa salaam, dacwadooda midda ugu dambaysana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka hadday dhahaanna raashinkii waa u imaanaya, alxamdu lilaah markay dhahaanna way ka tegaysaa. Say noqotaba nimco iyo wanaag badan bay haystaan. Walow yucajilu allaahu, hadduu Ilaahay dedejin lahaa, walow yucajilu allaahu, haddii Ilaahay u soo dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta haddii uu u soo dedejin lahaa, isticjaalahum, degdegsigooda oo kale, bilkhayri, khayrka ay degdegsanayaan, bilkhayri, sharta ayaa loo soo dedejin lahaa. Ama walow yucajilu allaahu, hadduu Ilaahay u soo dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta, isticjaalahum, degdegsigooda oo kale, sharta ay degdegsanahayaan, bilkhayri, macnaha isticjaalahum bilkhayri, degdegsigooda oo kale ay khayrka degdegsanayaan, laqudiya ilayhim, xaggooda waaba la xukmin lahaa, ajaluhum, ajashooda waaba la soo gebagabayn lahaa oo madashooda waaba la dhammayn lahaa. Fanadaru aladiina, kuwiina waxaan uga tegaynaa, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeenna, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda dhexdiisaa looga tegayaa, yacmahuuna, ayagoo wareersan. Shartu aad bay u degdegsiya dalbadaan insaanka. In badan bay ishabaaraan, maalkooday habaaraan, naftooday habaaraan, owlaaddooday habaaraan. Saan Allah iga dhiga iyo kan Allah i yeela iyo Ilaahow lugaha iyo gacmaha iga googooy iyo waxyaabo badan oo shar ah yay dadka u dhaynsadaan. Marka shartaa haddii loo soo dedejin lahaa isticjaalkooda khayrka oo kale, arrintooda waaba la xukmin lahaaba. Waata Rasuulku tilmaamay: naftiinnana ha habaarina, owlaaddiinnana ha habaarina, maalkiinnana ha inkaarina, saysan u waafaqin xilli ducadu ay mustajaabo tahay. Sidaa darteed haddii xeerkaasaa Ilaahay uuba u soo dedejin lahaa, raxmaddiisii khayrkiisaa lagu badbaaday ma ahee, laqudiya ilayhim, xaggooda waxaa loo xukmin lahaa, ajaluhum, ajashooda. Fanadaru aladiina, kuwiina waxaan uga dhex tegaynaa, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeenna, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayagoo ku wareersan. Wa idaa massa alinsaana, insaanku haddii uu taabto, addurru, dhib, insaanka haddii dhib taabta buu yidhi Ilaahay, dacaanaa, waana tuugayaa, lijanbihi, dhinaciisa asagoo ah ayuuna tuugayaa, asagoo dhinac dhinac u jiifa, aw qaacidan, ama uu fadhiya markaa, aw qaa'iman, ama xaal uu yahay kii markaa taagan. Insaanka mar allaala marka dhibaato iyo dhib taabto, caaboo dhan iyo maantoo dhan cabaad iyo qaylaa ka baxaya: Ilaahayow, Rabbiyow, iga bixiyow, isiiyow. Lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman, jambigiisa iyo dhinaciisa asagoo ah ayuuna tuugayaa, aw qaacidan, ama xaal uu yahay kii taagan, aw qaa'iman, ama asagoo ah kii mar, ow qaacidan dheh, asagoo fadhiya, ow qaa'iman.
Ama xaal uu yahay kii taagan. Falammaa markii kashafnaa aan ka faydna canhu xaggiisa durrahu, dhibkiisa haddii aan ka faydna, marra wuu soconayaa ama wuu marahayaa, ka'an lam yadacunaa, waxaad mooddaa sidii asagoo naga tuugin, ilaa durrin dhib xaggii massahu taabtay. Dhibkii taabtay midaanba naga baryin buu noqonayaa. Caafimaad haddii saa loo siiyo, intuu labisto waalii ciyaar aadaya, tumasho iyo kalaab buu aadayaa. Ma soo xanuunsaday, sariirtaasuu ku haarayaa, caawo dhan buu qaylinayaa, aah iyo taah ayuu markaa ku jiraa. Mar allaala markaan ka qaadna buu yidhi Ilaahay, waa soconayaa ama wuu marayaayoo ka'an lam yadacunaa, waxaad mooddaa sidii asagoo naga tuugin oona baryin ilaa durrin dhib xaggii massahu markaa taabtay. Kadaalika saasoo kalea suyina loogu qurxiyey lilmusrifiina, musrifiinta xadgudublayaasha ahna, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Xumaantay camal qabanayeen ayaa loo qurxiyey musrifiinta. Walaqad ahlagnaa, waannu halaagnay xaqiiqdii, alquruuna, qarniyaalaan halaagnay ehelkooda, min qablikum, adinka hortiin, lammaa dalamuu, markii ay dulmiyeen, wa jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Wamaa kaanuu liyu'minuu, ma aysan noqon oo ma ahaanin kuwa rumeeya. Kadaalika saasoo kalena najzii u abaalmarinaa alqowma almujrimiina, qoomka mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ah. Rabbi wuxuu tilmaamayaa kuwan maanta jooga hortood inay qurun jireen qarniyaalo iyo degmadooyin ehelkooda dulmi bay faleen say kuwan dulmi u faleen oo kale. Rusul baa aayaad cadcad ah ula timid siday kuwan aad ugu timid oo kale. Kuwaa way inkireen say kuwa u inkireen oo kale. Saa darteed kuwaa waa la halaagay, ma kuwaanaa badbaadaya marka? Waa maya. Walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, alquruuna, qarniyaalaanu halaagnay, min qablikum, adinka hortiina, idinka idinka horreeyey, lammaa dalamuu, markii ay dulmi faleen. Waa markay shirki la yimaadeen, waa markay alla caasiyeen, waa markay rusushii diideen, waa markay qaar xataa isku dayeen inay dilaan. Wa jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Wamaa kaanuu liyu'minuu, mana noqonin kuwa markaa rumeeya. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya oo sida kuwan ay u beeniyeen ama idinka aad u beeninaysa nebigiinna oo kale yay markaa u beeniyeen. Kadib waa la halaagay. Kadaalika saasaa najzii ugu abaalmarinaa oon ugu abaalgudnaa alqawma almujrimiina, qoomka mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ah saasaan u abaalmarinaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan wax badan iska ilaaliyo dariiqii iyo waddadii ay mareen oo kale ha marina. Humma jacalnaakum, kadibna waxaan idinka dhignay idinka markaan kuwaa halaagnay, khalaa'ifa, kuwa khaliifo ah, fil ardi, arlada dhexdeeda. Kuwa arlada Khaliif ku ah oo camiray oo deggan ayaan ka dhignay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Humma jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa camiray oo u haray una gadaal maray, fil ardi, arlada dhexdeeda, min bacdihim, ayga gadaashooda. Halaagooda kadib idinkaan idin camirnay, adduunka idin keenay, waxaanana idiin keennoon Khaliif idinkaga dhignay wax kale iyo inaad ka fiican tihiin ma ahee, linandura, inaan fiirino, kayfa tacmaluuna, saad u camal qabanaysaan, saad u camal qabanaysaan inaan eegnoon fiirino ayaan markaa idiin keennay. Waatuu rasuulku yidhi adduunku waa macaan waana cagaar. Sidaa darteed baa Ilaahay Khaliif idinkaga dhiga meel noocaas ah, wuxuuna idiin keenay inuu eego saad u camal qabanaysaan. Adduunkana ka baqa, dumarkana iska ilaaliyee ka cabsada. Fitnatii u horraysay dhacday dumar bay ku timide, waa reer Bani Israa'iile. Humma jacalnaakum, kadib waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa fil ardi, kuwa arlada u haray.
Khaliif ahoo kuwa ka dambeeyee ka camiray min bacdihim ayaga gadaashooda, linandura, si aan u eegnoon u fiirina, kayfa tacmaluuna, saad markaa u camal qabanaysaan. Wa idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkeenna haddii lagu aqriyo, bayinaatin, xaale ay yihiin kuwii markaa cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeena, i'ti la imow, biqur'aanin, qur'aankeen, hayri haadaa, kan aan ahayn, qur'aankan khayrkiis ah keen, aw baddilhu, ama beddelba asagoo dhan markaa beddel. Qul dheh maa yakuunu, iima ahaanin, lii aniga, an ubaddilahu, inaan beddelo, min tilqaa'i nafsii, nafsaddayda tilqaheeda inaan ka beddelo, nafteeda jihadeeda inaan ka beddelo, aniga wax aan iska beddeli kara ma aha. In attabicu, raacina maayo, ilaa maa maahane, yuuxaa, la waxyoonaya, ilaya, xaggayga. Wixii ani la ii soo waxyooday ma ahee, wax kale oon raacayana markaa ma jiro. Innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, in casaytu, haddaan caasiya, Rabbii, Rabbigay, cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, cadiimin, ee markaa weyn, maalin cadaab ka jira uu weyn yahay, kaasaan idinkaga cabsi qabaa haddii aayaadkeenna lagu dul aqriyo, buu yidhi Ilaahay. Aayaadkaasoo weliba xujooyin waadixaad ahoo bayinaatin cadcad. Qaala aladiina laa yarjuuna, kuwii waxay odhanayaan aan rajaynaynin, liqaa'ana, la kulankeena, i'ti la imow, biqur'aanin, qur'aankeen, hayri haadaa, kan hayrkii ah, qur'aanan kan ahayn, aw baddilhu, amase asagaba beddel. Qul dheh maa yakuunu lii, ani iima ahaanin, an ubaddilahu, inaan beddeli karo ama aan ka beddela, min tilqaa'i nafsii, nafsaddayda xaggeeda. Waxaan aniga keenay oo aan beddeli karoon wax ku siyaadin kara ma aha. Qur'aankan Rabbi xaggiisuu ka yimid, waa waxyi ila xaggiisa iiga yimid. In attabicu, mana raacaayi, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday maahane. Waayo innii anigu akhaafu, waan cabsanaa, in casaytu, haddaan caasiya, Rabbii, Rabbigay waxaan ka baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, yoonkaasoo cadiimin weyn, ama cadaabkaasoo cadiimin markaa weyn. Qul dheh low shaa'a allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa talowtuhu, maba aqrin lahaynba, maba aqrin lahayn. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan idinku aqrinin, mabaan idinku aqriyen qur'aankan, calaykum, korkiina, walaa adaraakum, mana idin ogaysiiyeen. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma idin ogaysiin lahayn bihi qur'aanka. Faqad labithtu, waxaan ku nagaaday, fiikum, dhexdiina, cumuran, zaman baan ku nagaa, min qablii, qur'aanka hortiisa. War meeqaan idin dhex joogay? 40 sanay ahayd markuu rasuulku dhex joogay, kadib markuu dhahay Ilaah baa isoo diray. Haddaan aniga rabo horaan u dhihi lahaa. Saa darteed Ilaahay ayaa arrintan doonay, Rabbi ayaana wakhtigan ugu talagalay. Laqad labithtu, waa nagaaday oo waxaan ku dhex sugnaa, fiikum, dhexdiina, cumuran, 40 sano, min qablihi, qur'aankan hortiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Kuwa wax garanaya ma tihiin miya? Kuwa wax fahmaya miyaadan ahayn, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Miyaadan fahmayn oo kuwa wax mtaqaanaa, kuwa wax caqli qaadanaya oo garanaya miyaadan ahayn? Afalaa tacqiluuna. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, aw amase kadaba, beeniyey, biaayaatihi, aayaadkiisa. Qof Ilaahay ku been abuurtay ama aayaadkii alla beeniyey yaa ka dulmi badan? Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, dembiilayaasha, kuwa mujrimiintaee dembifalayaasha ah, dembiilowlayaasha ah, kuwa markaa ma liibaanayaan. Faman adlamu, macnaha qofka dulmi badan maba jireeyaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay ama abuuranaya, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been qof Ilaahay ku abuurtay yaa waay axadka ka dulmi badan. Wax kasta intuu soo dhaafay Yuu Ilaahay ka been abuuranaya. Ow amase kadaba, beeniyeyba, biaayaatihi, aayaadkiisa. Innahu arrintu waxay tahay iyo sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, dembiilayaasha inaysan liibaanin. Wayacbuduuna, waxay caabudahayaan, min duuni illaahi, alla sukadiisana, maa shay laa yaduruhum, aan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aanana anfacaynin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haa'ulaa'i, kuwani, shufacaa'unaa, ergadeennii waaye, shufaacadii noo shafeeci lahayd ee wax nooga qaban lahayd waayay leeyihiin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Waa dhagxaantii iyo geedihii. Qul dheh: atunabbi'uuna Allaaha, ma Ilaahay baad uga warramaysaan, bimaa shay laa yaclamu, aan ku ogayn, fi samaawaati, samaawaat uusan ku ogayn, iyo walaa fi alardi, arladaba. Subxaanahu, nasahnaaye, nasahnaashaa Ilaahay u sugnaato, wuu nasahan yahay. Wa tacaalaa, wuxuuna ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay u shariig yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay caabudayaan alla sukadiisa waxaanana dhibaynin hadday caabudi waayaan, aan anfacaynin, macnaha maa laa yaduruhum, maa shay laa yaduruhum, aan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aanana markaa anfacayn. Hadday caabudaanna janno ma siin karaanoo wax ma tari karaan, hadday caabudi waayaanna ma dhibi karaanoo ma cadaabi karaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haa'ulaa'i, kuwani, shufacaa'una, shufacadeennii waaye, waa ergadeennii, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa nooga shafeecaysay. Qul dheh: atunabbi'uuna, ma warramaysaanoo ma waxaad u sheegaysaan, Allaaha, Ilaahay, bimaa shay laa yaclamu, uusan ku ogayn, fi samaawaati walaa fi alardi, samaawaadkii arlada korkooda waxuusan ku ogayn miyaad Alle u sheegaysaan? Inay waxaan shurako idiin yihiin maba jiraan, Allana waa diiday, mana sugnaane. Ma Ilaahay inay ka qarsoomeenoo garan waayey miyaad idinka ogaateenood u sheegaysaa? Subxaanahu, nasahna, nasahnaasha u sugnaatay Ilaahay, wuu ka nasahan yahay. Wa tacaalaa, wuuna ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan. Wamaa kaana annaasu, dadkuna ma ahaanin markii hore, ilaa ummatan waaxidatan, hal ummad keliya maahane. Faاkhtalafuu, markaasay iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, sabaqad tagtay, min rabbika, Rabbiga hortiisa ka hormartay hadday jiri lahaynna, laqudiya baynahum, baynkooda waa la xukmin lahaa, fii maa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ay markaasu khilaafayeen. Ajashoodii iyo wakhti loogu talagalay baa jira, cadaabkooda xilli loogu talagalay baa jiree, hadduusan jiri lahayn waaba la kala xukmin lahaaba. Ileen ma aha dadka inaysan mutaysanin cadaab, laakiin wakhtigii baa weli dhiman. Wax la soo dedejinayana ma jiro, qof loo soo akhiraayana ma jiro, xilligoodii baa markaa loo sugaa. Wamaa kaana annaasu, dadku ma ahaanin, ilaa ummatan, ummad maahane, waaxidatan oo keliya. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Oo mar allaala markay cabdaar sii joogeen yaa shirki iyo gaalnimo iyo mu'min iyo iimaan loo kala baxay. Walowlaa kelimatun sabaqad, kelimad hor martay haddaysan ahayn oo aan jiri lahayn, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartayna, laqudiya baynahum, baynkooda waa la xukmin lahaayo, fii maa kii dhexdii, fiihi gudihiisa, fii maa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ay ahaayeen kuwa markaa isku khilaafa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unsila, maa la dejiyo, calayhi Moxamed korkiisa, aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey, aayaddaasoo min rabbihi, Rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Faqul dheh: innama alghaybu, ghaybku, lilaahi, Allou u sugnaaday. Aayad keenideeda, wixii qayb ah oo cilan oo maqan dhammaan Allah iskalee. Faintadiruu, suga, innii aniguna macakum, micigiinna haddaan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugahaya ayaan ka mid ahee. Haddii qayb oo dhan Alla leeyahay, Rabbi baa garanaya inuu aayad idin siin doono, Ilaahay baa garanaya inaysan markaa jirin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa unsila, maa la dejiyo oo maxaa loogu soo dejin waayey waaye, calayhi Moxamed korkiisa, aayatun, aayad oo min rabbihi, Rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Faqul dheh: innama alghaybu lilaahi, haybka uun Alla unba iskalee. Faintadiruu, suga, innii macakum, micigiinna, min almuntadiriina, Kuwa idinla sugahaya ayaan ka mid ahee. Wa idaa adaqnaa, haddii aan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan, raxmad iyo naxariis, min bacdi darraa'a, dhibkii kadib, masathum taabtay, idaa lahum waaba ayagoo makrun makri falahaya, waaba ayagoo dhagar iyo shirqool ku samaynahaya fii aayaatinaa aayaadkeena. Qul dheh allaahu, Ilaahay ayaa asracu degdeg badan makran xagga shirqoolkii dhagarfalka. Inna rusulanaa rususheennana yaktubuuna waa kuwii qorahaya maa tamkuruuna waxaad makri falaysaan, waxaad shirqool ii maleegaysaanna rususheennana way qorahayaan. Ilaahayaana asraca, macnaha ayagu way dhagar falahayaan, waxay rabaan inay diinta islaamka iyo waxyaabaha alla soo dejiyey iyo kulli ay tirtiraan iyo tawxiidka, kaasay ku makri falayaan, rusushuna ay qabtaan, ay afka ka daboolaan ama ay dilaan. Allana wuxuu dhinac ka samaynayaa inuu badbaadiyo diintiisana kor uu u qaado. Tan Rabbi baa deg deg badan subxaana wa tacaala. Qul dheh allah, qul dheh allaahu Ilaahay, qul illaahu Ilaahayaa asracu deg deg badan makran makriga iyo shirqoolka iyo dhagarfalka. Inna rusulanaa rususheennana yaktubuuna waa kuwii qorahaya maa tamkuruuna waxaad makri falaysaan. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye yusayirukum idinku socodsiiya fi lbari waalbaxri, barriga iyo baxarkaba. Barrigana way ku socdaan bini aadamka oo waxay raacayaan baabuuro, mootooyin, waxay raaci jireen fardo, dameero iyo halo. Baxarkana allaa ku socodsiiyo doonyo iyo maraakiib bay ku maraan. Hawadana waa taasaayoo la maraya. Xataa idaa kuntum, ilaa aad ahaateen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xataa intii idaa kuntum aad ahaataan filfulki dooma dhexdooda, wajarayna doomahaasoo la socda bihim ayaga biriixin dabayl tayibatin ee fiican. Waayo doonyaha hadda intaynan matoorka ahayn waxay ahaan jireen shiraacoo inta wax dheer lagu xiro ayaa dabayshu marba kaxayn jirtay. Wajarayna bihim, wajarayna doonyahaasoo la socda bihim dadkii biriixin bay kula socotaa dabayl tayibatin oo fiican. Markaasay badda si fiicanoo aayar ah oo macaan badan oo khayr leh oo aan degadgadoon iyo mawj iyo hir lahayn bay markaa ku soconaysaa. Wa farixuu, markaasay ku farxeen bihaa ayadii. Wa farixuu bihaa jaa'athaa waxaa u timid riixun dabayl caasifun dhabanaysa, dabayl xoog badan oo wax gedgedinaysa. Wa jaa'ahum waxaa kaloo u yimid almawju hirkii min kulli makaanin jiha kasta. Doontii dabaysha fiicneed isaga socotay xasilnayd ee aayarka ay ku socdeenay ay ku faraxsanaayeen yaa jihooyinkoo dhan dabayl wax gedgedisa iyo hir makaan kasta uga yimid. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu uxiita bihim in la koobay. Way isdhiibeenoo waxay yaqiinsadeen in la koobayoo ay u dhammaatay maalinta. Maxay sameeyeen marka? Dacawu allaaha, dacawu allaaha, Allah ayay tuugeen markaa subxaana wa tacaala. Ilaahay bay tuugeen mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinkii hoggaansanka. Wax allaala wixii dhagxaan ah ama qoryo ah ee asnaamay wateen badday ku daadin jireen. Ilaahay keligii bay markaa u soo noqonahayeen mukhlisiina xaal ay u saafi yeelahayaan lahu Alle addiina hoggaansanka, ayagoo odhanaya la in anjaytana haddaad naga badbaadisa Allow min haadihi tani lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina, min ashaakiriinaan noqonaynaa kuwa shaakiriintee kugu shukriya. Falammaa goortii anjaahum uu u soo badbaadiyey Ilaahay oo dhibkii iyo mashaakilkii uu ka soo koriyeyna, idaa hum waaba ayagoo yabaquuna fasaadinahaya oo xumaan ku samaynaya fil ardi arlada dhexdeeda. Idaa hum waaba ayagoo yabaquuna dalbahaya fil ardi arlada xumaan ku dalbahaya oo ku samaynaya bikayri alxaqi xaq la'aan, meeshoodii bay ku noqonahayaan. Idaa hum yushrikuun baa noo imaan doontaa. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa bagyukum fasaadfalkiina calaa anfusikum nafafyaalkiinuu dul ahaaday. Mataaca alxayaati waa nolosha raaxadeeda addunyaa ee dhow. Humma intaa kadib ilaynaa xaggeenaa marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Fanunabbi'ukum waanana idiin warramaynaa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta.
Hadal keliya ma ahee, inta loo hadlaa jazihiisa iyo abaalkiisa la siinaya. Innamaa mathalu alxayaati addunya, nolosha adduunkaa tusaalaheeda, kamaa'in waa sidii biyo oo kale, anzalnaahu aanu ka soo dejinay, min alsamaa'i xagga kore, fakhtalata kaasoo dhex dheehay, bihi asaga ku dheehmay, nabaatu alardi, kaasoo dhex galay nabaadka iyo waxyaabaha dhulka uu soo bixiyo, iyo mimaa kii xaggii ya'kulu annaasu dadku ay cunahayeen, iyo wal ancaamu nimcoolayda, xataa intii idaa akhadat alardu arladii ay ka qaadatay zuqurufaha quruxdeedii, oo wazayanad ay isqurxisay ama ay siinowday quruxowday, wadanna waxay maleeyeen ahluhaa ehelkeedana annahum ayagu qaadiruuna inay kara karaan calayhaa korkeeda. Ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkeenii halaaga ahaa iyo beertii gubashadeedii, leylan habeen aw nahaaran ama maalin. Fajacalnaahaa waxaannu ka yeelnay beertiinna xasiidan wax la shafay oo la goostay oo kale, ka'an lam taqna waaba ayadoonan ku aalin, bilamsi shalay. Shalaa meeshaa wax yaalay ismadhehi sida loo tirtiray. Kadaalika saasoo kalea nufasilu alaayaati aayaadka u kala saarsaarnaa oon u kala cadcadaynaa, liqowmin qoom yatafakkaruuna markaa fakaraya. Wallaahu ilaahayna yadcuu wuxuu ugu yeerahayaa dadka ilaa daari asalaami, daarta salaam, daar nabadgeliyo, janno. Wayahdi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu doonana ilaa siraatin jid xaggii mustaqiimin ee markaa toosan. Siraad mustaqiim ah iyo jid toosan ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala cid allaala ciddii marka uu doono subxaanahu wa tacaala. Walow yucajilu allaahu hadduu Ilaahay u soo dedejin lahaa linnaasi dadka ashar sharta hadduu u soo dedejin lahaa isticjaalahum degdegsigooda oo kale bilkhayri khayrka ay degdegsadaan, laqudiya waa la xukmin lahaa ilayhim xaggooda ajaluhum baa la xukmin lahaa ajashooda. Fanadaru aladiina kuwiina waxaan uga dhex tegaynaa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena fii tuqyaanihim kibirkooda dhexdiisii qooqooda yacmahuuna ayagoo ku wareersan. Wa idaa massa alinsaana insaanku hadduu taabto addurru dhib dacaanaa waana tuugaya lijanbihi dhinaciisa asagoo ah aw qaacidan ama asagoo fadhiya ow amase qaa'iman xaal uu yahay kii taagan. Falammaa kashafnaa markaan ka faydna canhu xaggiisa durahu dhibkiisana marra waa soconaya oo wuu marayaa ka'an lam yadcunaa inuusanna tuugin ilaa durrin dhib oo kale masahu taabtay. Kadaalika saasoo kale zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina musrifiinta xadgudubyaalayaasha ah maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Walaqad ahlagnaa waan halaagnay alquruuna qarniyaalaan halaagnay ehelkooda min qablikum adinka hortiina lammaa dalamuu markay dulmiyeen oy dulmi faleen. Wajaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii ayaa bilbayinaati aayaad cadcad ah ula yimid. Wamaa kaanuu liyu'minuu mana aysan ahaanin kuwa rumeeya. Kadalika saasoo kalea najzi u abaalmarinaa alqowma almujrimiina qoomka dembiilayaasha ah. Humma intaa ka bacdi jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa Khaliif ahoo beddeloo camiray fil ardi arlada min bacdihim ayaga gadaashooda linandura saan u eegnoon u fiirina kayfa tacmaluuna saad u camal qabanaysaan. Wa idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeenna haddii lagu akhriyo bayinaatin xaale ayyihiin kuwii markaa cadcad ah qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena i'ti la imow Muxamedow biqur'aanin qur'aankeen hayri haadaa kan aan ahayn aw baddilhu ama beddelba. Qul dheh maa yakuunu lii iima ahaanin an ubaddilahu inaan ka beddeli kara min tilqaa'i nafsii naftayda jihadeeda. In attabicu mana raacaya ilaa maa maahana yuuxaa la waxyooday oo la waxyoonaya ilaya xaggayga. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu haddaan caasiya Rabbii Rabbigay cadaaba yawmin maalin cadaabkiisa cadiimin ee weyn. Qul dheh low shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa maa talowtuhu maba akhrin lahaynba qur'aankan calaykum korkiina walaa adraakum Mana idin ogaysiiyeen bihi asaga, waayo faqad labithtu waxaan ku nagaaday fiikum dhexdiina cumran sanooyin baan ku nagaaday cumri min qablihi qur'aankan hortiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayaadkiisa. Innahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna dembiilayaasha. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisana maa laa yaduruhum waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum aanana anfacayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haa'ulaa'i kuwani shufacaa'una shufacadeennii waaye cinda Allaahi ilaah alla agtiisa nooga shafeecaysay. Ee qul dheh atunabbi'uuna Allaaha, ma Ilaahay baad uga warramaysaan ood u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ogayn fi samaawaati samaawaadka dhexdooda uusan ku ogayn iyo walaa fi alardi arladaba. Subxaanahu Ilaahay wuu nasahan yahay wa tacaala, wuxuuna ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxay u shariig yeelayaan. Wamaa kaana annaasu dadkuna ma ahaanin ilaa ummatan ummad maahane waaxidatan ee keliya, faاkhtalafuu way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggiisa laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda fii maa kii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa markaa isu khilaafa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan lowlaa unsila maa la dejiya calayhi Moxamed korkiisa aayatun aayad maxaa loogu soo dejin waayey oo min rabbihi Rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Faqul dheh inama alghaybu haybku lilaahi alluu u sugnaadee faintadiruu suga innii aniguna macakum micigiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ahay. Waidaa adaqnaa haddaan dhadhansiina annaasa dadka raxmatan raxmad min bacdi daraa dhibkii kadib masathum ee taabtay idaa lahum waaba ayagoo makrun shirqoolahaya dhagar iyo shirqool ku samaynaya fii aayaatinaa aayaadkeenna. Ee qul illaahu qul dheh allaahu Ilaahay ayaa asracu deg deg badan makran xagga makrifalka. Inna rusulanaa rususheennana yaktubuuna waxay qorahayaan maa tamkuruuna waxaad makri falaysaan. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waa yusayirukum idinku socodsiiyey fi lbari waalbaxri, barriga waa bannaanka, baxarkuna waa badda, xataa idaa kuntum ilaa aad ahaateen filfulki dooma dhexdooda, wajarayna doomahaasoo la socda bihim dadkii biriixin dabayl tayibatin oo fiican, wa farixuu biha oo ay ku farxeen. Markaa jaa'athaa waxaa u timid riixun dabayl caasifun dhabanaysoo xoog u socota. Wa jaa'ahum waxaa kaloo uga yimid almawju hirkii wuxuu uga yimid min kulli makaanin jiho walba. Wadannuu waxay danniyeen annahum ayagay maleeyeen uxiiqa bihim in la koobay. Dacawu allaaha allay toogeen mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinka oo odhanaya lain anjaytana allabay toogeen ayagoo dhahaya haddaad naga badbaadisa min haadihi midani lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriin shaakiriintaan ka mid noqonaynaa. Falammaa markii anjaahum uu koriyey Ilaahayuu ka soo badbaadiyeyna idaa hum waaba ayagoo yabaquuna fasaad falahaya fil ardi arlada dhexdeeda bikayri alxaqi. Yaa ayuha annaasu dadow innamaa bagyukum fasaad falkiinii xumaan samayntiinu calaa anfusikum naftiinna dusheeday ahaatay, waana mataaca alxayaati xayaatadii nolosha mataacdeedii raaxadeeda addunyaa ee dhow. Humma kadibna ilaynaa xaggeennaa marjicukum laabadkiinnii noqodkiinu ahaaday. Fanunabbi'ukum waanana idinkaga warramaynaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Innamaa mathalu alxayaati addunyaa nolosha adduunka tusaalaheeda kamaa in waa sidii biyo oo kale ansalnaahu aan ka soo dejinay min alsamaa'i xagga samada, faاkhtalata biyahaasoo ku dhexdhehmay bihi asaga nabaatu alardi dhaladka dhulka oo mimaa kii xaggii ah ya'kulu annaasu dadku ay cunahayeen iyo wal ancaamu nimcoolayda, xataa idaa akhadat alardu ilaa arladii ay qaadatay suqrufahaa quruxdeedii oo wazayanad ay quruxowday ay siinowday ayadoo dhan qurux noqotay. Wadanna ahluhaa ehelkeediina ay maleeyeen annahum qaadiruuna inay kari karaan calayha korkeedoo say doonaanay cuni karaan. Ataahaa waxaaba u yimid amrunaa amarkeennii laylan habeen Aw nahaaran ama maalin, fajacalnaaha, markaasaa waxaannu ka yeelnay xasiidan bal la shafay oo kale, ka'an lam taqnaad moodaa inaysanba ahaanaysan ku oolin bilamsi shalay. Kadaalika saasoo kalea nufasilu alaayaati, aayaadka u kala saarsaarnaa, liqowmin yatafakkaruuna, qoomka fakeraya. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam, Ilaahayna wuxuu dadka ugu yeeraa uguna wacaa daarta salaam ee nabadgelyada ah. Wayahdii man yashaa'u, ciduu doonana wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin, jid xaggii, mustaqiimin ee toosan. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.